Shantan khalad iska ilaali inaad salaada dhexdeeda ku samayso. Waa shan khalad oo qaar ka mid ah salaadu kaagaga burayso. Intaana kula wadaagin, haddaad u baahantahay inaad qur-aanka online ku barato amaad carruurtaada u rabto inay online ku bartaan, nambarkaa nagala soo xidhiidh. Muuqaalkana walaal kastood khayr kala jeceshay usii gudbi. Khaladka koowaad waa marka aad salaamo naqsanayso. Waxaad arkaysaa dad fara badanoo markay salaamo naqsanayaan assalaamu calaykum intaanay odhan ka hor iyagoo madaxooda lulaya ama madaxa dhaqdhaqaajinaya ama mararka qaarkood hoos fiirinaya intayna salaamo naqsan ka hor. Arrinkaasna waa karaahiyo, salaada dhexdeeda inaad ku samaysana ma habboone, iska ilaali. Khaladka labaad isaguna waa isla salaamo naqsiga. Dad fara badan ayaad arkaysaa markay salaamo naqsanayaan iyagoo salaamo naqsiga iyo gacmaha ay kor u taagaan israacinaya. Arrinkaasna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inaga reebay, oo gacmahaaga inaad qaabkaa u taagto sida saynta fardaha ma bannaano, iska ilaali, kana digtoonow inaad salaada dhexdeeda ku samayso. Khaladka saddexaad waa miday salaadu kaagaga burayso, waana khalad ka dhex dhaca akhrinta faatixada. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood markay akhrinayaan suuratulfaatixa iyagoo qaldaya aayadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyaga oo ka tegaya shadka. Haddii shadka laga tagoo la takhfiifiyo ama la fudaydiyo yaadana, macnihi ayaa isbedelaya. Idan haddii aad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnihii meesha ayuu ka baxayaa, oo iyaaka luga alcarabiya cadceedda ama iftiinka cadceedda ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed ka digtoonow inaad yaada iyaaka ku jirta aad fudaydisood shadka ka tagto. Khaladka afraad, dadka qaar baad arkaysaa markay rukuucda ka soo kacaan ee yidhaahdaan samica allaahu liman xamida, iyagoo odhanaya rabbanaa walaka alxamdu washukr. Lafdigaa washukru ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin. Adkaar kale ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, waxaana ka mid ah markaad tidhaahdo samica allaahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Khaladka shanaad ee ugu dambeeyana waa miday salaadu kaagaga burayso, waana xasilooni la'aan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo salaada tukanaya oo haddana ka tegaya rukniga la yidhaahdo tuma'niinada ama xasiloonida. Inaad salaada dhexdeeda ku xasishaa waa rukni ama tiir ka mid ah tiirarka salaada. Haddii xasiloonida aad ka tagto oo dhaqdhaqaaq fara badan uu qofku la yimaado, salaadu way kaa buraysaa. Dadka qaar baad arkaysaa iyagoo marba meel iska xoqanaya oo marba dhaqdhaqaaq samaynaya. Idan dhaqdhaqaaqa faraha badan salaadu way kaagaga buraysaa, ka digtoonow. Walaalka kaleed khayrka la jeceshahayna maqdacan kooban sii gaadhsii. Addaallu cala alkhayri ka faacilih.
Dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad aad u hesho.